Yay ahayd.
Wixii aad eersatay iyo maalintii aad go'aansatay.
Horta Waxyaalaha ugu waaweyn oo waxay ugu weynaa oo Xasan aan isku qabanay oo aanan marnana aanan nin damiir lena uusan kula jiri karin oo totally ninka iga dambeeyo yaad kala hadli doonta aan ku dhahay aan ku kala tegnay. Waxaa number one ka ahaa arrinta Shabeellada Hoose. Arrinta Shabeellada Hoose Madaxweyne Xasan go'aan bay ka ahayd. Waxyaalaha uu madaxweynaha usoo noqdo ciilka u qabay ayna ka mid ahayd. Annagoo sheekaysanaynana way ka fakatay. Mar baa waxaa jirtay meesha la yidhaaha Jaziiro yaa nin dhalinyaro ah oo calankii Koonfur Galbeed inta ugu dhegan yahay oo Daraawiishta Koonfur Galbeed ka mid ah yaa ciidamadii bulisi militaaradiisii intay kusoo duuleen ay ku weerareen ay ku dileen. Ninkii dhalinyarada ahaa iyo calankii iyo deegaankii markii dhibaatada ka dhacday, madaxweynaha waa la hadlay, taleefonaan u diray, weliba ma yeelin, waa soo baxay, waa u imid. Waxaan dhahay, madaxweynow, aniga laba shay baan ilaalinaya. Adiga ninka marka yarka Abgaal waay la dilaayo waa Daa'uud.
Oo Koonfur Galbeed ahaan loo
oo Koonfur Galbeed dee wuxuu ka mid yahay ciidamadii Koonfur Galbeed, Daraawiishtii Koonfur Galbeed waaye, waa nin dhalinyaro ah waaye, laakiin qabiil ahaan asiga Abgaal waaye, Daa'uud waaye. Dadka deegaanka degan oo ilaa Daraawiishta Koonfur Galbeed ka mid uhu ku jiraa. Waxaan dhahay, madaxweynow, duulaan baa nagu soo qaaday Daraawiishta, anigana sideedaba waxa ay sharciyadeyda ahoon ilaalinayo saddex shay waay: xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay, calanka Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed. Saddexdiiba waa kusoo xadgudubtay. Xaduudkii amar la'aan baa soo gashay, ciidan adi aad leedahay madaxtooyada ka soo galay baa soo dirtay, xitaa iima sheegin, annagaa wax ka qaban karnay, yaa kusoo duushay. Labo, naftii aan mas'uulka ka ahaa yaad oo reer Koonfur Galbeeda dishay. Saddex, calankii Koonfur Galbeed yaa meesha laga qaaday oo la tuuray. Madaxweynaha wuxuu igu yiri laba shay, midaan dambe marka waa kasoo fakartay. Wuxuu yiri, madaxweynow, horta meesha waa runoo maamulka iyo inta aad sheegtay waa ixtiraameynaa, waa tixgelinaynaa, laakiin Xamaray ka mid tahay. Niman amniga Xamaraan ku sugaynay, niman mooryaan ah yaa meesha nafta noogu keenay oo Daa'uud ah. Waxaan dhahay, aniga Daa'uud iyo Jiroon iyo Xaryaan ma kala jecliye, dadka reer Koonfur Galbeed oo dhanaa muhiim ii ah, sababta loogu duulay baan rabaa. Marka mooryaantaasaa meesha nafta noogu keentay oon u aadnay buu dhahay. Markaasi kasoo fakatay. Wuxuu dhahay, madaxweynow, anaa suubiyey arrintaas, waana ka shallaayay. Waxaa nasiib darro ah in meesha la yidhaaho Jaziiro Baydhabo laga xukumo oo annagoo inta joognan aan waxba ka geli weyno. Waa nasiib darruu dhahay, anaana suubiyey. See ku suubisay, madaxweyne? Dee Shabeellada Hoose inaan Baydhabo hoos geyno, Koonfur Galbeed ay ka mid noqoto, waxyaalaha aan ka shallaayay ka mid tahay. Waxyaalaha aan isku qabanay marka kow bay ka ahayd Shabeellada Hoose, si goonihu interest ugu ahaa si kasta.
Shabeellada Hoose muxuu ka damacsan yahay marka?
Wuxuu ka damacsan yahay meel la hoos keena Xamar oo Xamar laga maamulo, ama gobolka Banaadir lagu daro, ama labada Shabeelle la isku daro. Total Shabeellada Hoose wuxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha inaanan Baydhabo laga xukumin amaba Koonfur Galbeed ayna ka mid ahaanin, meel uu asaga iyo ehelkiisa iyo istiraatiijiyadiisa qusayso asaga xukuma inay ahaato. Hadda dhacdooyinka ugu badan oo aan ku kala dhimannay oon ku kala tagnay ahayd, iyadoonan loo bareereynin baa si toos ahaa waxaa la joojinayaa canshuuraha, waxaa lagu daabuleynayaa askaraha, waxaa la samaynayaa adoonan lagu warsanaynin yaa inta la yimaadaa mashaariic laga fulinayaa, shidaal baa la baarayaa. Markaa weydiisanta wuxuu ku leeyahay, ustaadow, dee dalka dadkii leewa annaga adilen wax kuu samaynaynay ee ma ii sheegtid, soo ani ma xukumi meeshaan. Waxay noqotay meel aan waxba la iska warsanaynin oo meesha loo socdo oo danta laga leeyahay taas.
Ilaa iyo dad ay ku dhintaan, ciidamo la keeno, kuwo kale la keeno. Adiga horta number one ay ka ahayd waxyaalaha isku qabanay.
Hadalkaas si fiican u adkeeya ee Soomaaliya ha ogaatee, waxaad noo sheegtay waxyaalihii Xasan Sheekh Maxamuud aad isku qabateen inay waxyaalihii ugu waaweynaa ka mid ahayd inuu rabo Shabeellada Hoose oo Koonfur Galbeed ka tirsan inuu ka soo jaro oo ama uu Banaadir ku daro ama uu Shabeellada Dhexe kale intuu ku daro uu si markaa gobolkaas uu
Ku daro. Gobolkaas inuu ka madax bannaanaado Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Number 2, waxaa muhiim u ahaa uu dhowr jeer i warsaday, maxaa madaxweyne ku-xigeen u suubin weyse, muxuu soo kordhinaan dhahay, annaga meeshan shaqo badan oo la qabto ma lahane, dalkan dadkan dib u xoreyn iyo dowlad dhisan ku jirnaaye, muxuu xigmaduu soo kordhinaa? Mayuu dhahay, waxaa u diidan tahay dadkaygaa xaq u lahaa, ayagaa u diidan tahay, waa u diiday. Qodobka labaad ee madaxweyne ku-xigeenka.
Laakiin Hawiye wuu degaa soo maaha? Wacdaanaa dego, Wadalaanaa dego, Murusadaa dego, ya Habargidiraa degan.
Maxay tahay marka waxay leeyihiin? Maxay tahay waxay leeyihiin? Waa la degan yahay.
Ah.
Reew Xasanba waa degan yahay.
Madaxweynaha intaad isku qabateen
Cid Soomaaliyan deganeyn male meesha, meel Soomaaliyeed waay. Laakiin
Marka madaxweyne ku-xigeenka muxuu u rabaa?
jifadiisu u rabaa, qabiilkiisu u rabaa. Marka dee ma leeyihiin, ma heli karaan? Allahna gaarsiiye, taas wax kale waaye.
Jufadiisa
Mhm.
Saas u rabaa. Middaas waay horta arrimaha aan isku qabanay. Arrinta kale oo ugu daran oo xisbiga oon isku qabanay waxay ahayd, qofka bini aadanka ah hadduu kula jira hataa heshiis la galay oo saddex xisbi la suubinayo, annaga oo fadhino, waa arrintii shir baa lagu jiraa laleeyahay, arrimo kale laga hadlayo oo wixii oo maxay ahayd uu samaysanayo wax ka mida uu noogu yeeray shahaada zuurka aan ka ahayn. Yaa waxaa la yidhi berrito waxaa la loonjagareynaya xisbigii. Ani markaas xisbiga waxba kama iya ee ogaada. Subaxii markaan isku soo noqonno galabtii xisbiga maya, galabta dhe, galabta, subaxi maaha,
Xisbigaa la aadaya.
Galabtaa lagu dhawaaqa.
galabta galabtaa lagu dhawaaqaya shirki inaan tagno waay. Marka aniga ma tagaayay baan dhahay, dadka Soomaalida waa isku furan yihiin moogtahay.
Mhm.
Informationkuu maqlay subaxi. Marka wuxuu yidhi, niman yahow, inta waaye waa maxaa qaldan? Intaa samayseen, intaa samayseen, waa la is aamini la'yahay, maalin walba waxbaa la iisoo sheegaa, inta waa adiga ilmo carruur ahoo la canaananayo kale. Anaa hadlay, waxaan dhahay, madaxweynow, annagu ma mudnin inaadna tiraahid saaka xisbi baa la furayaa, xafladdiisaa caawa ka qayb gelaysaan, ina la yidhaaha ma mudninaan dhahay. Xisbi haddii la furaayo waxaan xaq u leenahay inaan xisbiga aan wax ka samaysano, aan waqtigiisa sheegno, aan suu u samaysan yahay ogaano, suu u socdo inaan wax ka ogaanaa xaq u leenahay.
Mhm.
Laakiinse annaga aroos naloogu yeeraayo ma aha siyaasaddii aan ka mid kahayn. Marka saas darteeda aniga nin yiri dad iska reeb, aniga mana tagaayey, mana ka mid ihi xisbiga, xisbi baan samaysanayaa. Mabaadi'dii iyo wixii aan ku heshiinayna raalli baan ahay in dalka doorasho qof iyo cod laga qabto, in xisbiye la sameeyo, xaqaan u leeyahay. Xisbi baan samaynayaa annaga aan leenahay oo xisbi la yidhaaho ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka mid noqonayso, laakiin uu hoggaan u noqonayo, aan aniga hoggaan u noqonayo, oo dadka aan ka soo jeedana oo Digil Miriflana ay leeyihiin yaan rabaa inaan samaysto. Saas darteed iga raalli ahow. Intii markaan idhi waxaa moodaa inuu qiyaamihii dhaqaaqay, arrinta cirka isku shareertay. See u dhihi kartaa? Waa dhahaan dhahay, soo xor miyi adiga? Waxaan dhahay, madaxweyne, xabsi maan kugu jirnaa annaga. Sideeda kale waxaan kuu sheegaan dhahay, sideedaba dadkii baxay oo saaxiibada annada ahaa wax intaan ka yar yay ku tegeen inaad ka qanciso. Yow dadka adiga ma lihide, dad baan mas'uul ka nahay, ummad baan na fiirsanayso, dad baan matalaynaa. Waxaan aan sheegayno aragtidaannada ah in la tixgeliyaan u baahannahay. Aniga waxaan rabaa xisbiyada hala sameeyo, maxay ii qasbaysaa?
Kaaga geli maayo.
Kaaga ma gelaayo. Xisbi aan samaysana, ani xisbi aan guddoomiye ka ahaan rabaa oo dadkaygana ku soo tiigsadaan, sababtoo ah waxbaa la qaybsanaya maadaama saddex xisbi la dhahay. Waxaanba rabaaba xisbi Digil Mirifle leeyahay inaan sameeyo, Soomaali kalena igu soo darsanta, anna aan hormuud u noqdo. Intaasaan ku qanci karnaa. Arrinta cirka isku shareertay. Aan shoorno i dhahay.
Nimankii waa la yaabay, dadkii kaloo meesha fadhiyo dhan kulli shib, hal qof hadlaaya male.
Markaa imisaa tihiin?
Kulligan waa joognaa.
Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe waa joogo, Qoorqooraa joogo, waxaa joogo ninka la yidhaaha Xamzaa joogo, waxaa joogo Saalaxaa joogo.
Madaale.
Madaalaa joogo, yaa Madaale miyaa mise Muungaab? Midkood baa joogo.
Madaala jooga. Markaa Madaala jooga.
Madaale.
Madaalaa joogo, waa la joogaa raggi dhan. Odaygii wuxuu yidhi, bal markii la qayliyey la qayliyey lagu soo celiyey, waxaan maxaa qoonsatay? Waxaan idhi, madaxweyne, waxba ma qoonsanin. Aniga soo hami melihi, soo damiir melihi. Aniga xisbi baan rabaa inaan samaysto, waxaanaan rabaa inaan qurxiyo dadkan hoggaanka u ahay, hoggaannimadeeda inay arkaanaan rabaa. Odaygii waa ishuuriyey, waa hadalnay. Aadan Madoobuu wacay, Aadan Madoobuu la hadlay. Anigu waxaan meeshan usoo jeegsaday. Aadan Madooba wuxuu yidhi, annagaa is arkayno, baarlamaanka jir uu ka soo bax dhahay, baarlamaanka uu ka soo baxay. Waa baxay meesha, Aadan Madoobaan tegey. Waxaa naga daba yimid ninkii la yidhaaha Jaamac. Horta waxay qasab noqotay in habeenkii wixii la suubinayay
La baajiyo.
La baajiyo.
La baajiyo, berrina la wada hadlo. Nimankan saaxiibadiisa marka aniga barasharka laii isticmaalo waayo. Sideedaba dadkan systemka ku jiro iyo dadka oppositionka ah oo Digil iyo Miriflaha oo bannaanka joogo, waxaa waaye waa pressure group waaye, anaa lagu cabsiiyaa.
Adiga lagugu quuqiyaa.
Markii wixii uu duqa uu raba aan samayn waayo, waa la soo kiciyaa. Hebel ah, xaggee joogtaa? Soo orod. Hebel ah, xaggee joogtaa? Soo orod. Kuwa systemka ku jira, soo orod, soo orod, soo orod. Dadkaana de moogtahay aragti dheer ma jirto oo maxaa la isku hayaa ma leh. Ee waxaa weeye nin walbaba siyaasadda inuu kusii jiro oo kursiga uu sii fadhiyo rabaa. Marka saas darteeda yaa duqa wax uu yidhaha in laga daba dhaxaa la rabaa, moogtahay.